Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan oo toddobaadkiiba aad ka maqashaan maalinka Arbacada oo kale. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah colaad beeleedyo dhowaantan ka dhacay degmada Wanlaweyn oo saameyn taban ka abuuray Soomaaliya. Guddoomiyaha ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed oo gaaray degmada Wanlaweyn ayaa ciidamada faray inay soo qabtaan cid walba oo isku dayda inay fikir qabyaaladeed ku dagaalamaan, kadib dhacdooyinkii ugu xumaa abid oo halkaasi ay ka dhaceen toddobaadkan. Iyadoo ay jirto cabsida laga qabo caabuqa coronavirus ayaa mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed wuxuu sheegay inuu hayo dawada lagaga hortegi karo ama lagu daweyn karo cudursidaha hargabka ee COVID-19. Doctor Maxamed Cismaan Dufle oo sheegay inaanu la isku faquuqin halista caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Soomaaliya waxay xirtay xadkii kala dhexeeyey wadanka Kenya ee degmada Beled Xaawo sababo la xiriira caabuqa ama cudursidaha hargabka daran ee corona. Iyo boqortooyada Britain oo diyaarinaysa xabaalwadareedyo lagu aasi doono dadka u geeriyooda xanuunka koroonaha. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah xubintii cayaaraha iyo weliba sugaanta. Mar kale iyo kulan wareedka kusoo dhawaada.
Coronavirus waa, coronavirus waa cudur dila. Coronavirus waa, coronavirus waa cudur dila. Wejiga ha taabanin, faraha ha taabanin, sanka ha taabanin, dhagaha ha taabanin, qofna ha taabanin, oo meelna ha taabanin.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu ku bilowno barnaamijkeena colaad beeleedyo dhowaantan ka dhacay degmada Wanlaweyn oo saameyn taban ka abuuray Soomaaliya. Qodobkaasi waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Nuur Maxamed Faransa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dhexdhigday laba maleeshi beeleed oo ku dagaalamayeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa la sheegay inay jiraan khasaarooyin fara badan oo isugu jiraan dhimasho iyo dhaawacba, waxaana la xaqiijiyey in deegaanka dagaalka ka dhacay ay saameyni badan ku yeesheen dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ammaanka ciidamada Danab oo ciidamada maanta dhexdhexaadinta loo geeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose odayaasha iyo dhaqanka salaadiinta degmada Wanlaweyn ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay xaliyaan xaaladaha qalalaase ee ka jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la yaab leh shakhsi nool oo la dilay islamarkaaba miidkiisa dabka la qabadsiiyey, waana xaalado ku cusub dalka Soomaaliya oo markaasi soo wajahday gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Wanlaweyn ayaa hadda lagu soo waramaya inay dad fara badan ay ku qaxeen, islamarkaana ay dadweyne fara badan ay hadda diyaar u yihiin inay kusii tagaan deegaanka oo ka qaxaan xaalado dagaal oo jiraan daraaddeed. Waxaana ciidamada dhexdhexaad ahaan dowladda federaalka halkaasi u geeyeen xaqiijiyeen inay markaasi xallin doonaan xaaladaha guud ee ka jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay xallin doonto xaaladaha guud ee ka jirta degmada Wanlaweyn, islamarkaana cadaaladda horkeeni doonto dadkii ka dambeeyey falalka arxandaran ee ka dhicay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan ayaa xaqiijiyey in goordhow wafdi culus ay gaari doonaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna ay baaritaano xoogan ku samayn doonaan dadkii ka dambeeyey dilalka arxandaran iyo dadka dabka la qabadsiiyey ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka reer miyiga ayaa si weyn ugu cabanayaan dhibaatooyinka degmada Wanlaweyn ka dhacay, maadaama dhibaatooyinka ugu weyn iyo saameynta ugu daran ay kusoo gaadhay dadka reer miyiga. Waxaana hadda la xaqiijiyey in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xallin doonto xaalka guud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddi u soo saaray xalinta xaaladaha guud ee ka jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagana ka tacsiyadeeyeen dhibaatooyinka iyo dilalka ka dhacay degmada Wanlaweyn, waxayna ku baaqeen in la xaliyo khilaafaadka ka jira beelaha dega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si la mid ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeedeeyey dhibaatooyinka ay ka jiraan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, oo markaasi ugu baaqay in la joojiyo dhibaatooyinka halkaas ku jiraan, la xaliyana xaaladaha adag ee ka jiraan degmada Wale.
Isla waxaan ku jirnaa wararkii la xiriiray Wallaweyn. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo gaaray degmada Wanlaweyn ayaa ciidamada faray inay soo qabtaan cid walba oo ku dagaalanta fikir qabyaaladeed, islamarkaana faray inaanan hadda kadib ay fasax u qabaan ciidamada qalabka side. Qodobkaasi waxaa isha ku haysa wariyeena Sacdiye Sheekhdoon.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa shalay barqadii gaaray wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, oo ay qayb ka yihiin garsoorayaal. Gudoomiyaha iyo saraakiisha ku wehelinaysa socdaalka ayaa waxaa degmada Wanlaweyn kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo dhowaan halkaasi u tegay in ay kala dhex galaan maleeshiyaad ku dagaalamaya deegaanadaasi. Waxaa degmada Wanlaweyn ka socda kulamo gaargaar ah la leeyihiin mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn, iyaga oo kala hadlaya dilalkii ka dhacay magaalada. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay haatan kulamo gaargaar ah la leeyihiin mas-uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn, iyagoo kala hadlaya dilalka ka dhacay magaalada. Xubnaha wafdiga uu horkacayo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay degmada Wanlaweyn u tageen sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen dilalkii arxandarada ahaa ee dhowaan ka dhacay, iyaga oo bilaabi doona baaritaanada dad loo xiriirinayo dhacdooyinka. Dagaalkii labada maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sababay in gudaha degmada dad la dilo, kadibna meydkooda laguba, taas oo keentay in dowladda ay ciidamo u dirto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanada labada gole ee dowladda iyo siyaasiyiin ayaa ku baaqay in dagaalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, xiisada u dhexeysa beelaha lagu dhameynayo wadada wadahadal iyo isqancin. Sacdiye Sheekhdoon, warbaahinta Magan, gobolka Shabeellaha Hoose.
Iyadoo ay jirto caabuqa ama cabsida laga qabo caabuqa coronavirus, ayaa mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed wuxuu sheegay inuu hayo dawada lagaga hortegi karo ama lagu daweyn karo cudursidaha hargabka ee COVID-19. Warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdinuur Kadiye.
Sheekh Cabdulxaq oo ka mid ah culuumudiinka Soomaaliyeed ayaa fariin cad u diray dadka muslimiinta ah iyo dadka kale caalamka ku nool ee saameynta ba'an uu u geystay cudurka halista ah ee COVID-19. Sheekh Cabdulxaq Rusheey oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa aada ugu nuuxnuuxsaday faa-iidada la helayo isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sida loola tacaali karo cudurkan faraha ba'an ku haya bulshada caalamka. Ugu horeyntii wuxuu shiikhu tilmaamay in haddii fidno la sameeyo qofka mu'minka ay saameyn ku yeelanayso. Ka baqa fidno qofka sameeya oo keliya aysan ku ekaanaynin. Fidno hadday timaado ama dhib la sameeyo, kan mu'minka ah Ilaahay ma daynayo, saameyn ba'an bay ku yeelanaysaa, ayuu yiri Sheekh Cabdulxaq oo kormariya dhibaatada fidnadu leedahay. Sheekh Cabdulxaq Rusheeye waxaa kaloo uu dul istaagay in Qur-aanka Kariimka uu yahay dawada kama dambaysta ee cudurka coronaviruska. Marka qofka cudurkani la il daran yahay Ilaahay towxiidkiisa loo bandhigo ee ka faa-iideysto, waxaan rajeynaya in Qur-aankaasi Ilaahay subxaanahu watacaala haddii lagu aqriyo, isagana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu cudurkaasi ka dulqaadi doono. Waxaa kaloo Sheekh Rusheeye intaasi sii raaciyay in dhammaan muslimiinta caalamka ku nool inuu Qur-aanka Kariimka dawow yahay. Muslimiinta miyaa kuwa caalamka ku nool, kuwa Yurub ku nool, kuwa Ameerika ku nool, fariintan adinka ayay si qaasa idinkugu socotaa, ayuu yiri Sheekh Cabdulxaq oo ay ka muuqata shucuurta sida ay u wanaagsan tahay in la isku daweeyo Qur-aanka Kariimka ah laguna kalsoonaado. Ugu dambeynta sheikha ayaa ku dheeraaday suuradaha ay tahay in lagu dul aqriyo qofka uu haleelo cudurka COVID-19. Waxaad u hormarisaan suuradda la yiraahdo Faatixa, Suuratul Ancaam, Suurat Al Anfaal ku aqri, Suuratul Tooba ku aqri, Suuratul Furqaan ku aqri, Suuratul Yaasiin ku aqri, Yuusufna ku aqri, Arraxmaanna ku aqri, ayuu hadalkiisa kusoo gunaanuday.
Sheekh Cabdixaq Rusheeye waa wadaad safaro kala duwan ku kala bixiyay dalka gudihiisa iyo dibadiisa si uu cilaajka Qur-aanka Kariimka ah iyo dawdhareedka wax ugu daweeyo. Cabdinuur Kediye, Raadiyo Magan, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maamulka degmada Beled Xaawo uu joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha degmadaasi Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid ay uga hortegayaan cudurka coronavirus oo laba kiis oo ka mid a laga helay magaalada Mandheera oo ku taala xadka. Axmed Barre ayaa tilmaamay inay walaac xoogan ka qabaan kiisaskaasi maadaama labada magaalo ay xiriir wada leeyihiin. Sidoo kale wuxuu shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ugu baaqay inay muujiyaan taxadar iyo feejignaan dheeri ah. Kenya oo deris la ah Soomaaliya ayaa waxaa fara ba'an ku haya fayruska corona, iyadoona magaalada dalkaasi la xadiday eena dhaqdhaqaaqyada guud ee dadka. Soomaaliya ayuu sidoo kale cudurkani soo gaaray, waxaana dowladda federaalk ay saacadihii lasoo dhaafay ay xaqiijisay kiiskii sideedaad oo laga helay qof ku sugan Muqdisho. Dowladda dhexe ayaa horey u qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo faafitaanka xanuunka, iyadoona ay joojisay dhammaan duulimaadyadii, sidoo kalena xirtay goobaha waxbarashada.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegin, takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegin, takooro naftaada bano. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro, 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 saaro. Tawxiidka alluunba tirtiri karaye, talana eebbaaga saaro, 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 saaro.
Doctor Maxamed Cusmaan Dufle oo ka mid ah takhaatiirta Soomaaliyeed oo sheegay inaanan la isku faquuqin halista caabuqa coronavirus. Qodob warkaasi la xiriira waxaa inoo soo gudbinaysa wariyaheena Bahja.
Xilli maalinkii shalay ay ku beegneed maalinta caafimaadka adduunka ayaa qeybo badanoo ka mid ah caalamka laga xuseen sababo la xiriira caabuqa coronavirus oo si weyn fara badan ku haya wadamo badan oo ka mid ah caalamka oo isdhexgalka iyo bulshada isu imaatankoodii saameeyey. Soomaaliya waxay qayb ka tahay meelaha aan laga xusin maalinta caafimaadka adduunka marka loo eego amarada dowladda ee taxadarka badan looga muujinayo halista faafida COVID-19. Brofesoor Cusmaan Maxamuud Dufle oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo warbaahinta Magan la hadlay ayaa sheegay in halkudhiga sanadkan ee xuska maalinta caafimaadka adduunka WHO uu yahay garab istaaga xirfadleyda safka hore uga jira la dagaalanka COVID.
Waa maalinta caafimaadka adduunka oo la yiraahdo, waa 7da Abriil ku beegan, taasoo la aasaasay, yani aasaaskeeda ugu horreeyay uu ahaa mahadalqaadkeedii 1948-dii, waxaana runtii lagu dhawaaqay maalinta caafimaadka adduunka 1950-kii markay ahayd, oo loo astaameeyey astaanta maalinta caafimaadka adduunka loo baxshay 7da Abriil. Haddee marxaladooyin badan oo soo maray adduunkii, yani WHO oo ahaa ururka caafimaadka adduunkana wax badan ayuu soo qabtay muddadaas uu jiray. Marka runtiina aad iyo aad dadaal weyn baa lasoo maray, masiibooyin badanna adduunka waa soo mareen. Sanadkan marka halkudhigga sanadkan waxaa laga dhigay, bacdamaa ay ku beegan tahay safmarkii cudurkan bandemikada ah oo adduunka o dhan iskaga gudbay ee la yiraahdo COVID-19, keenay maaragtay maxaa ay to viruska COVID-19, waxaa lagu dhawaaqay ama ay siiyeen ururka caafimaadka adduunka sanadkan oo ku beegan maalinta caafimaadka adduunka In ay tahay maalintii garab istaagga xirfadleyda caafimaadka ee safka hore ugu jiro la dagaalanka cudurkan halista ah ee la yidhaahdo coronaviruska, yani uu keeno muxuu ahayto cudurkan yani COVID-19.
Doctor Dufle ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan in taxadar badan ka muujiyaan halista COVID-19, islamarkaana ay ku dhaqaaqaan tillaabooyinka ku habboon in looga hortago caabuqa, isagoo ammaanay qaabka loo wajahay ka hortaga cudurkan iyo tillaabooyinka dowladdu u qaaday xakameyntiisa.
Bulshada Soomaaliyeedna in taxadirkoodii iyo dadaalkii dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka iyo wasaaradda iyo mas-uuliyiinta siyaasaddaba ay usoo gudbiyeen in lagu camal falo, oo weliba isku imaatinka goobaha layskugu imaanayo laga fogaado, sida badda Liido iyo si Daljirka Dahsoon oo aragnay layskugu imaanayo jimcooyinkii oo lagu xafladaynayo. Waqti xaflad lama joogo, waxaa loo baahanya waqti dhuumasha. Nin walba gurigiisa ha joogo oo ha ku ekaado gurigiisa, ha iska ilaaliyo maxaa to nadaafadda la faray, gacmo dhaqa iyo dadaalka kale ee la faray. Inuu qofka yacni tuhumka qaba ama xataa hergab caadi hadduu noqdana ha iska ilaaliyo inuu ku neefsado meel goob joogan ama soo dhexgalo, hana ha ku ekaado gurigiisa. Hadday dhacdana ha ku maaragtay qufac ama ha ku hindhiso safaleetiga, markaasna ha tuuro ama ha ku neefsado ama ha ku qufaco xusulkiisa laaban.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan wax kastoo keeni karaa in la isku faquuqo cudurkan oo tilmaamay inuu yahay halis jirta.
Midda muhiimka ah waxaa waaye arrinta aan rabay weliba aan xuso, stigma, faquuqa. Waa run, cudurka waa cudur halis ah, waa cudur taxadirkiisa u baahan oo qofka markuu isku arko gurigiisa inuu ku ekaado ama uu la xiriiro ama lala xiriiro goobaha 449 oo ah karanteenka si loo soo ogaado. Karanteenkana meel oo laysku ciqaabayo ma xabisna ma, waa meel qofka lagu daaweynayo ama lagu ogaanayo wixii uu qabo. Laakiin ayadana waxaa muhiim ah inaan stigma, inaan faquuq lagu sameynin qofkii. Waxaa la sheegayay ama dhacday qof hergab caadi qaba in goobo caafimaad la qabo oo la geeyo laga cararay oo la yidhahda hala qaado, hala qaado, laga eriyo, xataa dadkii ehelka u ahaa caafimaadka ay ka baqeen iyo dadkii meesha uu soo galay. Waxaa loo baahan yahay qofkana in sanka laga daboolo, dadka meesha joogana ay qaataan maaska. Maaska waa muhiim, gaar ahaan goobaha laiskugu imaanayo iyo qofka qaba cudurka iyo qofka daaweynayaba.
Caalamka ayaa si weyn ula tacaalaya xanuunka COVID-19 oo marba marka kasii dambeysa kusii faafaya meelo badan oo caalamka ka mid ah, waxaana xanuunkan uu sababay kala xirnaansho caalamka oo intooda badan waxaa la joojiyey duulimaadyadii iskala gooshi jiray wadamo badan oo ka mid ah caalamka. Balse midda xusida mudan ayaa ah in sanadkan safmarkiisa joojiyey in la xuso maalinta caafimaadka adduunka oo maanta oo kale ay dhici jireen munaasabado lagu maamuusayo. Baaji Cabdulaahi Salaad Bahja Smart, warbaahinta Magan, barnaamijka kulan wareedka. Xigmad xurmaysan iyo xarakadii warbaahinta xul weeye Raadiyo Magan.
Adoon xamaasadoon xumaanna ku xiiqin, bal xigo xaqiiqtabisada xaqirin xalaasha, runtana xulkeedu tahay, ku xidhan ummadeeda, xul weeye Raadiyo Magan.
Xunxun been la xubsho, Magan kuguma xulatee, xul weeye Raadiyo Magan.
Xiisad bartankeeda tuban xog markaad u raadisana, xaydhaan la hubin noqotaa, Magan kuma xashaashto oo xul weeye Raadiyo Magan.
Xifaaltan hamoodine, xul weeye Raadiyo Magan ee xiisahaaga ku xooji.
Xul weeye Raadiyo Magan ee ku xirnow adigaba oo xulkaaga ka dhigo.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu kusii dhownahay gebagabada barnaamijkeena. Markana waxaa idinku soo maqan xubintii ciyaaraha ay noo soo jiidayso wariyaheena Fardowsa.
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo aad ku dhex dhageysataan barnaamij kulan wareedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Qodobada aan idinkugu heyno waxaa kamid ah maanta Sadio Mane oo bilaabay filimka noloshiisa ku saabsan iyo shaqsiyaadka magaca leh ee ka qaybka ah filimkiisa. Ronaldinho oo xabsigii adkaa laga sii daayay, hotel kuwa raaxada ah oo xabsi guri looga dhigay iyo wararkii ugu dambeeyay ee kiiskiisa Ronaldinho ayaan kusoo qaadan doonaa. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, Sadio Mane oo bilaabay filim noloshiisa ku saabsan iyo shakhsiyaadka magaca leh ee ka qaybka ah filimkaasi. Xidiga xulka qaranka Senegal iyo kooxda Liverpool ee Sadio Mane ayaa bilaabay in uu soo saaro filim noloshiisa iyo waayihiisa ciyaareed ku saabsan, kaasoo loogu magac daray Made in Senegal, oo ah wadankiisa uu noloshiisa iyo waayihiisa ciyaareed kasoo bilaabay. Sadio Mane waxa uu muuqaalka filimka waayihiisa iyo noloshiisa ku saabsan ka caawineysa shirkadda Rakuten, waxaana haddaba la shaaciyay horodhaca filimka iyo iyada oo si buuxda looga baahin doono TV-ga Rakuten TV. Inta badan waxaa filimka Sadio Mane diiradda lagu saari doonaa noloshii uu soo maray, samirkiisa kubadda cagta, sida uu ugu mirodhaliyay riyadiisa iyo weliba howlaha samafal iyo deeqsinimo uu ku caawiyay dalkiisa Senegal iyo gaar ahaan magaalada uu kasoo jeedo. Dadka muuqaalkan filimka Sadio Mane ee Made in Senegal kasoo muuqan doona waxaa ka mid ah macalinkiisa Jurgen Klopp iyo saaxiibkiisa Liverpool ee Mohamed Salah. Sadio Mane oo ka hadlay filimkiisa ayaa soo qaatay sida uu tusaale ugu yahay dadka doonaya in ay riyadooda ku rumeeyaan, wuxuuna yidhi: "Anigu waxaan doonayaa in aad dadka tusiyo in aad gaari karto wax walba oo adduunka ah haddii aad diyaar u tahay in aad ku dul dhisto riyadaada oo aad si adag u shaqeyso. Aniga waxaa laygu sameeyay Senegal." Agaasimaha Yurub ee shirkadda Rakuten TV oo magaciisa la yiraahdo Teresa Lopez ayaa isna ku dhawaaqay in ay baahin doonaan muuqaalka filimka Sadio Mane, wuxuuna yidhi: "Rakuten TV waxaan ku faraxsannahay in aan soo bandhigno filimkan documentary-ga ah ee cusub, maadaama oo aanu dhisayno istiraatiijiyadda si aynu u baahino waxyaabaha rasmiga ah ee bilaashka ah. Isboortisku waa qaabka fantastic u ah dadka ay dhammaantood adduunka ku xirnaadaan, isla markaana Made in Senegal waxa uu leeyahay awood qoraal ee weyn, kaas oo aan filayno in ay daawadayaashu jeclaysan doonaan si ay daawadaan," ayuu agaasimaha Rakuten TV hadalkiisa raaciyay. Agaasimaha Rakuten TV ee Teresa Lopez ayaa sharaxay sababta ay markiiba u qaateen filimka Sadio Mane, wuxuuna yidhi: "Filimkan aragtidii ugu horeysay ayuu nagu soo jiitay ee sheegidda rumaysnaanta naftaada iyo ka go'naanshaha in aad riyooyinkaaga gaadho, kaas oo dhammaan ah qiimaha muhiimka ah ee Rakuten." Jamaahiirta kooxda Liverpool, kuwa xulka qaranka Senegal iyo guud ahaan kuwa kubadda cagta adduunka ayaa sugaya in ay daawadaan muuqaalka filimka Sadio Mane ee Made in Senegal, kaas oo la filayo inuu noqon doono mid soo jiidasho la yaab leh yeelan doona marka loo tixgeliyo heerkii uu Mane soo maray. Waxaa dad badan oo adduunka ah xiiso gelinaya noloshii uu Sadio Mane soo maray, qaabkii uu riyadiisa u rumeeyay ilaa min samafal masaajida iyo waxtarka uu u sameeyay. Waxaana sidoo kale aan meesha ka maqnaan doonin sida aanu u ahayn qof isla weyni ee uu yahay qof shaqsi isdhuldhig badan oo ay lacagtu ka waalin. Saaxiibayaal, waxaa intaas inooga dhan warbixintii Sadio Mane ku saabsaneed ee filimkiisa iyo xubinteena ciyaaraha oo aad ku dhex maqlayseen barnaamij kulan wareedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho.
Golaha hoose ee dowladda Britain ayaa isku diyaarinaysa in fayruska corona ay u dhintaan dad cusub oo cisbitaalada u jiifa qaybta xaaladaha degdega ah. Clive Kalber waxay kiniisadda Parish ee ku taala Cornwall ka codsatay inuu qodo qabriyo dheeri ah oo lagu aaso dadka u dhimanaya coronavirus. Waa shaqo ay tahay inaan sameyno. Waxaa nasiib darro ah in tan ay tahay xaaladda dhabta ah ee hadda aan ku jirno, ayuu yidhi Mr Clive. Guud ahaan Britain waxay isu diyaarinaysaa la tacaalidda haddii xaaladda ay sii xumaato, iyadoo tirada guud ama tirada dadka uu ku dhacay cudurka ay marayso ku dhowaad 53,000, halka 5385 qofna ay viruska u dhinteen. Waxaanayna qodnaa, ayuu yidhi, qubuuraha, waxaana sidoo kale dayactir ku sameeyaa qabriyada. Qof walba uma sahlana. Waxay ila tahay inay dadka qaar moodayaan inay la kulmi doonaan waxaysan filanayn. Taasi aad ayay u walbahaar badan tahay. Ma jecli inay ku fikiraan qabri, ma aysan jeclaan lahayn inay xitaa qodaan, balse aniga culays iguma hayso qodidda qabriyada, ayuu yidhi Silver Clive Kalber. Wuxuu diyaarinayaa afar qabri oo dheeri ah oo loogu talagalay in haddii ay dhintaan lagu aaso dadka la xanuunsan viruska corona ee hadda isbitaalada ku jira. Runtii dad badan ayaa isku diyaarinaya oo qodaya qabriyo dheeri ah iyo qabuuro haddii loo baahdo lagu xabaali karo dad badan. Waxaana mar walba xaqiijiyaa inay wax walba diyaar yihiin. Waa mid ka mid ah waxyaabaha aadka isku dayi karto in aad yacni si wanaagsan u hagaajiso qoysaska dadka ay ka geeriyoonayaan. Xushmad ayay ii tahay, ayuu yiri Master Clive Kalber. Clive Kalber ayaa sheegaya inaysan weligiis dhicin inuu sii qodo qabri qofkii lagu diiwgi lahaa uu weli nool yahay. Weligay arrintan maanan samayn, ayuu yiri. Dhabtii waa wax xanuun badan in qabri aad u sii qodideena dad aanan weli dhimanin. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka xanuunka badan ee dhacay wakhtiga lagu jiro xaaladda adag. Waxaana rajeynayaa, ayuu yidhi, inaan qabriyadan aanan isticmaalin oo dadku ay iska noolaadaan. UK ayaa la tacaalaysa cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha dalkaasina Boris Johnson ayaa la seexiyey cisbitaal kadib markii xaaladiisa ay sii adkaatay. Horey ayuu ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ugu sheegay in warbaahinta in uusan wax walaac ah ka qabin in uu dadka gacanta ku salaamo xilli uu Britain cudurka kusii faafayay. Wuxuu ku dooday in muhiimadda ay tahay in qofka uu gacantu dhaqdo. Cudurka safmarka ee corona ayaa dowladaha caalamka wuxuu ku qasbay in ay u kala cararaan sidii ay u xakameyn lahaayeen faafidiisa. Cudurka ayaa waxa uu soo ritay in ka badan 1.3 milyan oo qof, halka ay ku dhinteen in ka badan 74,000 oo qof guud ahaan caalamka.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Hagaag dhegeystayaal, markana waxaan isla soo gaarnay gebagabadii barnaamijkii kulan wareedka warbaahinta Magan ood kala socoteen isla warbaahinta Magan oo idinkaga baaqaysa in bogga internetka iyo qeybaha internetka ee YouTube pageka iyo sidoo kale bogga Facebooka idaacadda ee Radio Magan. Intaynu dubi kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.